Lagu soo shubay show xaafadda oo waxay ahayd mission sidaa loo kala gurgurayo oo la kala daadinayo. Waayahay baan idhiyo, Ilaahay baa yaabay. Dhammaan raggii bartaa fadhiyey dhammaantood intii ugu mayalka adkaydan subax walba gaariga muraayada inay jajabiyaan uga baqanaya calaamaddaa markaan marayo. Dee habeenkii lay weerara, weliba dee lay weeraray maalintii habeenlabadkii ka dambeysaan, dee shirkan go-aanka isugu yeedhay oon idhi wuxuuna isku waafaqnay balkaalaya maxaynu habeenkii laamiyada isu eriyeen ayaa deetana aan isugu yeedhay oo dhammaantood waxay waafaqeen, nin waliba dib buu u baxay. Waxaana $1000 hebelow soo qabo, uu soo qabta. Waxaana safka sidaa ugu wareeji nin waliba intuu leeyahay, ila waatan cidiba qaadan weyday. Sharad buu ahaa, waxaa sharad laga noqday gaadhaa idin qaadaa, hebel baa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi, walle iyo bille iyo tale $1000 qof qaada waa la waayay. Dee mar haddii ay arkeen meeshana waddankana iska yara busaaradiyey, annaan markaa in yaroo jeebkaan sitay aan la soo galay, waxaan ku wareeji nin waliba intuu leeyahay. Nimanka dee markay laandheerayaal noqdeen oo fikray oo xisaabtamay oo dee niman caadi ah oo dee wixii Jigjigeer ka yimi ka maydhmay ayaan waa laandheerayaal ilmaadeertiine, nimanka lacagta u qaybi saan war intaasaan hayaaye waa qaybsanta. Nimankii horta qayb dhan baa ololii la gashay oo dee caadi oo waday. Haddaba intee in leego Garxajisaa subax walba hoolka kusoo casuumi karaa walaalayaa? Intee in leego $1000 iyo qayilaad iyo shaxshaxay u baahan tahay inaan habeenna isugu yeedho nado waar habeen la sheegayay meeda, habeenna Xaaji Saalax iyo Oodweyne iyo Cabdalla Isaxaaq iyo Qaasim iyo Bahabar Kaliil idhaahdo walaalaatiina fadhiya, deetana Siciid iyo Daawud intaan isugu yeedho hool aan idhaahdo kaalay oo fadhiista. Doo maqlaysaa? Dee marka aadami wuxuu kaa iibsado waa inaad keento, waa inaad keento philosophy aadama iibsanayo. Ile dadkan la hadlaya waa anigoo kale, nimankan caqliyad iyo su-aalaha lagu jawaabayay. Marka dadweynihii kale waa in Garxajisow G36 bayna Garxajis bayna dee iga iibsanay maa Soomaaliba iga iibsan maayo. Waa in wax kaloo xaladeeya oo macneeya meeshii yaallo. Marka daantaasi waxay uga soo sheekaysay intanoo qodob iyo qaar kaloo fara badan si loo kala diro. Marka meeshii maxaa yimi? Waa sababtii idaacadaan u furaye. Meeshii waxaa yimi war sheeko. Intaanan markaas soo aanba bixin waa inaan samaysto waxaan Garxajis uga war sheekoodo oo ay ku sameeyeen intii kale, intii warka u keenaysay. Xaafadayadii maxay noqotay? Receiver warka qaata. Kombyuutarku markuu meel yaallo oo uu software maran yahay ee aad soo iibsato, waxaad doontaad ku shuban kartaa. Waxaan ugu tegay markaa kombyuutarka iyagii anigu aan ka dhashay, hadday Ood weynatay iyo hadday Salaxlaytay iyo hadday Saba wanaagtay, oo software kale ku jiro, program kale sidaa u dhex walaaqayo. Waxaan idhi adiguba nin Garxajisaa tama Cigaal baad ka liidataa, maqoladan softwareka ku shubatay ayaad ka liidataa, adaaba ehliyada wahay software anfacaya, haddaba adiguna ku shub. Oo sidee laguu dhegaysanayaa? Ilaa wax yima sidid caqliyad lagugu dhegaysanayaana liibaanow ma jirto. Anaa isla sheekaysanayo waa kofay, afkaasina waa i xidhan yahay koobka fayaan. Dadkani maxay kugu dhegaysanayaan? Saan dadkan maxaa loo sheegay? War sheeko warkaasi muxuu yahay? Xiqdi iyo cuqdad iyo balaaye iyo waxbaa dhexdooda la dhigay soo maaha. Haddaba inaan laala intuu Isaaq ku sameeyey soo qor. Waseed soo qoraysaa? Wasaaradaha dhex gal, oo ciidanka dhex gal, oo dowladda dhex gal, oo brogramka dhex gal, oo kakala dhex gal, oo Burco xilalka saa loo haysta gal, oo Cergaabo gal, oo Boorama gal, oo dalka gal, oo Somaliland gal, oo dhuxusha ta haysata gal, oo misirka ta iibisa gal, oo ciidamada gal, oo milatariga gal, oo dowladda gal, oo 94-kii gal, oo taariikhdii 60-ka gal, oo buug cagaaran qor, oo bejkan rog, oo qoro, oo qoro. Gurigii ragga aan kula ballamay intaan ka dareeriyaan hoosta ka xidha. Saraakiishaan laaluushay, ciidankaan laaluushay, shacabkaan laaluushay, wasaaradaha dadka shaqeeyaan laaluushay. Habeen walba 200 marxabayn wasaaradda ayaa haya oo siday kala tahay buug dhan baanaad ugu daabacda oo dee xiqd iyo balaayoon ka sheekaynaya. Dan kamaan lahayn daanta xilalkay haysato 16,000 oo shaqaalaha ii qor, wasaaradda ayaa fadhiya ii qor, ii qor, Generaal Cugis, Caasha, Cadar, Cibaado, Jugdhe, Bandhe, Dhagdhe, Cawdal, Borama, Baki, Borama, Banna, qor, meelaan ka tegay, gobolaan ka tegay ma jiro. Kursigiina way waayeen.
Xaaladii kursiga ay waayeen ay cadhaysnaayeen, iyagoo markaa dalkii kale muraaqibiin baa naga xumaadoon jahaaba haynin, kursigiina laga qaaday, ciyaalkiina laga soo laayay, dal iyo dibad iska kala seexday. Unbaan Disembar shandadii habeenkii dhowtolahan sitay hoosteeda hoose, shandada saasaa loo furaa markay madhantay, siibad yar bay dhexda ku leedahay. Siibadaa laba kartoon baa ku jira, kartoon yaroo kaleo caadiya kaabuwaladka buskudada jumladaa lagu keeno ayaa saa kala jiro. Buuggii baan dhexda u geliyey, halka yaree labada birood saa ugu yaalaan hoostiisa madow baan sidaa u geliyey. Siibadii baan soo xidho, dharkaygii baan rasaystay, waa buuggaygii. Madaarka haddii laygu qabtay dowladda aakhira ay diri lahayd, waa ciidan baa xataa ku jiray. Intii markaan rasaystay baan hurgufay. Hayaay ariboodkii ma sidana, hayaay reer Burco masana loo qaybsaday, hayaay militarigii masana, dowladii ma sidana, ta kale masana, yeeli mayno, Somaliland la wada leeyahay cadaalad ayaa kaa saarto, hadar ambassador baa lacagta isku saarto, habana walaa kaa saarto. Muusa waa shahareeri baa leegay, Somaliland baa gubatay. 6 bilood markii ay fadhiyeen ayaan kasoo koobigareeyey guddidii Habar Jeclo ee 21-ka ahayd. Waayo haddii Xirsiqani iyo Suldaan Daauud iyo raggan xilalka loo dhiibo, waxay doonaan bay samayn karaan, waa shaqaas, saldanadiina kama tuuri karno. Koobigii Habar Jeclaan soo qaadanay oo guddi 21-na shirka saa ha la sameeyo, qodobada saa ha la sameeyo, dadweynii baan furaa, ummad dhan oo dee cadhootay oo shacbiya. Adigu idaacaddii waxay noqotay 99% ashandihii idaacadda loogu talagalay mission accomplish buu noqday. Haddaan buug ka qoro dee wax badan baa qarsoodiye. Runtii waa arrin mucjisa, waa mucjisaatun min mucjisaati rabbi. Waa cadhoodeen. Waxaa joogsatay markaa inay hirgasho mashruuc ka yimaada Jigjiga Yar ama rag kale oo kuraas doonaya ay dhex marsadaan xaafadii. Waxaan markaa tafsiirnay Laata iyo Cusa wamanaata saalisata lukhra inay mushaharun qaadanayeen, wasiirka reer Gabdoon inuu mushaharun qaadanayay, kay wax isaxaaqaynaya inuu dantiisa iyo gurigiisa ay tay oon cidna shaqaalaysiin, ka waxa Bokor muusaynaya inuu kaa siiyey, ka wax ciidagalaynaya inuu danu isagu leeyahay horjoogo ku yahay, ka wax habaryoonisaynaya inuu danu isagu leeyahay Hargeysa kusoo gelayo reer Habaryoonis la yidhaha. Oo la yidhaha wasiirkii Habaryoonis reer bariga adiga ah, wasiirkii Saxaaqa Waran Cadde, wasiirka halka fadhiya oday Xaaji Cabdiraxmaan Dheere horjoogayaal. Ciyaalka markaa maxay yidhahdeen? Horjoogow naga horeeyey. Magacyo iyaguna soo qaateen dhalinyaradii iyo maatidii iyo dumarkii, jin dagaagay, Cali dagaagay, jam dagaagay, magacyo ku qoreen. Ma aarsaday mise maan aarsaday? Fikraddaa inaan intaas wax idiin sheego, waana habeenkii koowaad ee taariikhda aan idiin sheego sababtan buugga cagaaran u samaysto. Idinma lihi maskaxdiinu waa stupid, idinma caayayo, laakiin carruurtiina iyo maatidiina iyo shacbigiina iyo odayaashiina iyo dadkiina dad baa dhexdeenna mashaariic keenay oo isku keendiray. Ilaa iyo alaankana waxay isku dayayaan attempted murder. Wixii ay shalay toole aynu iska maydhnay ayay saaka qaar rag doonayaan inay dhexdeena la yimaadaan, Habar Yoonis iyo Ciidagaliyo Isxaaq. Waa aragtida Siciid Suluboo shalay u dambeeyeysaba wanaag ka lahaa. Haddaa isxaysan weydaan Isxaaqa oo Cabdalla oo Hargeysa waxba maydaan haysanoo dhuxusha ay iibin jirteene, miigiiba idin noogu imano, inteerna waa idinka bixi. Marka hadduu Muuse boobay iska fadhfadhiya meesha, taa aragtida aan la dagaalamaynaa waa taa mana lahaa. Haddaa maqlaysaan caloosha hadalkana habara walbaale, haddaa maqlaysaan isna calooshuu leeyahay, gaastaa ku da'aysa wuxuu cabuu leeyahay. Kaasaa reer Gabdoonno oo ka dhex toosa, kaasaa reer Guuleed ka dhex toosaya, kaasaa Muuse Cabdalle ka dhex toosaya, kaasaa reer Sugulle ka dhex toosaya, kaasaa ardaa walba laga helaya. And it has to stop, it has to stop. Waa tii dhiikarkaygu riteen idaacadda u furtay, waa inay joogsato. Been weeye. Garxajis waa xanaaqay, malaayiin dhallinyara miidiyihii u qaaday, beelihii kalaa qaatay, Somaliland la wada leeyay, way xanaaqday. Mission accomplish. Lacag umaan socon, magacna umaan socon, qoys qadeeyaan ka soo toosay, magacna umaan socon. Magaca sacaadati wasiir baan Muuse ka qaadan lahaa, waan heshiin lahaa, lacagtu caara qaataan qaadan lahaa haddaan lacag u socday. Qurbajoog buu lacag ka guraa. Haddaa maqlaysaa, 7 sanaan idaacadda fadhiya, $1 million baan guraa, maca ceel, maca dal, maca suuq, maca adduun isu geey. $1 million aniga dowladda saan u kala qaadana waa garanaysaa. Caro bariga koonaha fadhiya 2 milyan la siiyey jabhad fadhida Sanaag dusheed oon dowladdii Somaliland ba shaqo ku lahay. Marka umaan iman lacag, Mabaadi'dayda, filosofigaygu lacag may ahayn. Qurbajoog weli baan lacag ka qaadaa, kama qaado lacag, maa socon ma ka qodan. Waxaan ka qaadaa waa ceelal iyo danyar iyo waxaan ka qoray ciddii odayaashii loo dhiibay baana ka dhaaranaya inaana midna ka daba tegin. Lacagtii ma soo marto, magacna uma socon, maamuusna uma socon, aragti iyo vision iyo mission baanu socday. Taasaanu seexan waay, ma seexdo. Hadday la shan qofi daawanayaan iyo hadday kumanaani daawanayaan, macna ima samayso. Macruuf iyo caannimo ma doono. Cid ma gaadhaan idhahdaa, ma sii qaybiyeen baan idhahdaa. Intaanu fadhiyey intaa weeye. I don't care Habar Yunis iyo Habar Isaxaaq iyo Habar Ciida kale. I care aragtida dalka lagu iibiyo ee habar jeclanimo, garxajisnimo, arabnimo, ayuubnimo, awalnimo. In aad la sinaataan dadka qayrkiina si aa xaqay qaateen xaq lega u qaadataan, siday wax u xukumeen wax u xukuntaan, inaa ummadda la mid noqotaan. Mabaadi'da iyo filosofiga idaacadda Radio Alcadaala ku salaysnaydna waa taa, wixii dhaliyeyna waa kaa. Habeenkaa taa ka leexataanna salkiin waa hoog, bilaa qiimaa noqonaysaan, bilaa sumcad baa noqonaysaan. Taasi kursiga Cirana shaqo kuma laha, mabaadi iyo Cali kalena shaqo kuma laha, wadanina shaqo kuma laha. Waa wada dhalasho iyo xaqdi iyo xumaan dhexdiina la dhigay. Ilaahayna weel ballaaran ku baliya. Caawana kii shidan fadhiyey wuxuu leeyahay inaad Liiban waa nin Garxajise oo Muuse Yoonisa, haa waa nin Garxajise oo Maydh ka soo hadlaya, Jibriil Yoonisa, Jibriil Aadana hanaadara waa nin Garxajise moolin ka soo hadlaya, Sugulle Caynaasha hanaar waa 19aad, hanaar waa nin Garxajise oo bali Liibaan ka soo hadlayo Bahadhamala, hanaar waa nin Garxajise oo Guuleed Suldaana Baha Guuleedo Awaare ka soo hadlaya, hanaar waa nin Garxajise Xidigta ka soo hadlaya, hanaar waa nin Garxajise oo Cabdallahi Saxaaqa. Shalayna maxay igu lahaydeen markaan idinla joogay in dalka idinka yimi? Dadka ma ka khibrad badni, mana ka karti badni, laakiin waxaan la mid ahay wixii wax idiin sheegay idinka. Inaan wax idiin sheegana hayga xanaaqina. Mar haddii habar walba wax idiin sheegtay, anaa in adeerkiina, tolkiina, ehelkiina, qaraabadiina. Idinkamaan khiyaamayn, idinkamaan caqli badnayn, idinkamaan karti badnayn. Rag wuxuu sameeyey xaafadeyda ka dhex sameeyey wax leegumaan xaafadeyda ka dhex sameeyey. Marka buugga orada wasaaradaha shaqo ka doonta dan idinkamaan lahayn, idinkaan idinku mideynay. Dadna ma midayn kartid haddaanad xiqd iyo xumaan, ma kala qaybin kartid haddaanad xumaan dhex dhigin, mana midayn kartid. Isaaq baa ku kala qaybsamay, laakiin reerkayga igu midoobay. Markii horena Isaaq baa mid ahaa, laakiin Garxajis baa baaba'ay. Wax walibana barays bay ku kacaan. Taariikhda waa markii koowaad ee idaacaddani furanto ee la kuweyshangareeyo Somaliland iyo isaaqnimada. Haddii markii waddada loo bannayn lahaa, xasaasiyaddu darajadan ma gaadheen. Ila revolution baa socday 8 sano. Dowladda Ingiriisku waxay dhigaysay nabad sugid. Nabad sugiddaana waxaa laygu talagalay inaan dalkan Ingiriiska wax ku barto, u shaqeeyo, oo dowladaha national trade and international trade, daakhiliga iyo dibadda labadaa mid dalbado. Mukhaadaraad, dad la laayay, muxuu ahaye, organized crime, wax la ururiyey, dilal, argagixiso, waxay doontaba ha noqoto. Dowladdan inay wax iiga faa'iidaysatay doonaysa. Laakiin codsi anigu aan dalbaday waxay ahayd inaan macallin ka noqonayo, wax dad barayo, oo aanan ka qaybgelaynin hay-adaha dalkani leeyahay. Waa laga yaabaa taasi inay caawisay nidaamka baaritaanka iyo la dhuumashada oo dhowr wadan aan kasoo yara shaqeeyey. Waa laga yaabaa khibraddii labada jeer aan dalka ka qaxay inay caawisay ee qaxoontinimadii aan ka qayb galay, oo dadkii jaanis u helay maan ahayn labada qaxba inaan ka maqnaado, labadaba way la kulmeen. Waa laga yaabaa waxoogay qabyaaladoo lay dareensiiyey inay iyadana ay caawisay, laakiin awoodda iigu badan i riixaysay waxay ahayd qabyaaladii dalka layga baray. Waayo wax kastoon aqaano wixii energy uma xiiseynaysid haddaan wixii lagu barin. Soo maydaan fahmin? Maan Muuse ka doonayn inuu wasaarada qaybiyo, laakiin inay idinku midowdaan baan rabay oo cadhootaan oo sida wax yihiin aragtaan. Maan rabin cadaalad iyo sinaan Somaliland inay wax qaybiso. Maan rabin Isaaq inuu isnaco oo qayla dhexdiisa gasho, soo waxan galo, xiise maan haynin. Laakiin faa'iidada ku jirta iyo consequencega faa'iidadii baan qaatay oo ahayd in Garxajis ku midoobo, wixii saa ka dhacaya anaa ka dhex dhacaa, at least reer midaysan helo.
Garxajisnimadu waa mid kursi lagu doonan karo. Beritole waxay weydiin kartaan nin Guuleed Suldaana inaan madaxweyne uga dhigo ciro dabadii. Qofkaa doontaana lasoo sharaxo. Daawud Garxajis ninku doona ha noqdo. Waa aragti aan iibin karo oo aniga oo caaqila aan beritole Xirsi ka qaadi karo guddoomiyenimada, isna musharax noqon karo iyadoon baryo ahayn. Haddii Xirsi diido, Kah ka qaadi karo, kuwa Habara waa lasoo qaata ka qaadi karo. Saacaddan maanta aynu joogno uma baahnin inaynu xisbiya samaysano, laakiin waxaynu u baahanay codkeenaas inuu midaysnaado. Waa fahanteen? Habeenna Muuse aynu helno, habeenna aynu Cigaal helno, habeenna Siciid madaxweyne noqdo, habeenna Daawud. Reeraha kalena codka weydiisano, shuraaka kula galno. And forever saaxadda siyaasadeed ka bixi mayno. I don't care haddii Faysal la sharaxayo, Daawud Garxajiso yidhahdaan Faysal madaxweyne nooga dhig. Caaqil ahaan caqliyaddan waynu kaga dhigi karnaa. Siciid Garxajis sandullay ku noqonaysaa kuyugeenna markay soo gaadho. Laakiin waxaan jeclay dhalinyarada opportunity-ga leh ee Cabdi Ciise, ee Abakar Muuse leh, Gaashaanbuur leh, ee Guyooba leh, ee Baha Duqsi leh, ee Baha Dhaman leh, ee muxuu ahayey, in iyagana jaaniskooda la siiyo. Waxaan jecelahay jaanisada dambe in la siiyo Isxaaq Care, Muuse Care. Jaanis waabay soo mareen, hadday doonayaan loogu celiyo Cali Siciid oo curadkiiya. Jaanisada kalena ay wareegaan oo Cabdalla Ismaaciilka ka wareegaan. Caaqil ahaan inaan intaa isku kiin ilaaliyo oon mabaadi iyo philosophy iyo aragti oo kii inaga iibsamaya maaha ardaa xataaye, qofkii inaga iibsamaya Somalilandta kale aynu iibgeyno. Waa arkaysaan Siirayo shalay ka degay saaka Xaashi iyo Xirsibe waxay u ordayaan waa madaxtinimo in adiga ku xukumaa. Samaale wuxuu u ordaya inuu adiga ku xukumo. Why not? Inagu markuu Cirra ka dego 5 sano aynu saaxadda siyaasadda kuyuga haddana usoo geli weyn. Anaana diyaar idinlaha inaan idin soo geliyo. Ninka dhalinyara kartideeda le Somaliland wax ka iibin karaa, garxajisnimada aniga hay weydiiyo, codkan aniga hay weydiiyo. Waa ku qasban yihiin ka Cerigaaba jooga iyo ka kale inuu idin codeeyo. Idinma kala jecli, ashkhaastiina ma kala jecli, laakiin waa aragtida iyo mabaadiida. Dhalinyaraduna inay saa u shaqaysaan jeclaha. Waa fahantay malmalayna? Garxajisnimadu waa shayga qudhaata ee idin anfacaya, kursiyo kursi la-aanba. Kursiga dalku hagbad maaha. Mid baa soo qoray shalay Cigaal baa fulay, haddana waxaa ka dambeeyay Muuse Sacad Muuse. Xaashi wuxuu ku doodayaa waa doorkii Muuse Abakor. Haddaa aqlasa shalayna Siiraanyaa fulay. Xirsina wuxuu yidhi han baan leeya, waan kasoo horreeyey oo kursiga. Samaale saa ku fadhiya, isaguna waa Sacad Muuse. Niman kaloo Ciise Muusena waa xanaaqsayna, waxay ku leeyihin xisbiyaanu dad u doonanaynaa, waa doorkii Ciise Muuse. Haddaa maqlaysaan Jibriil Yunis waa fuuleenoo Maxamed Xasan mar buu madaxweyne isu soo sharaxaya, waa kii yidhina Samatar waa doorkaygii. Kursiga hagbad maaha. Maad fahmin? Markay tayda noqoto alakum alxalaal walakum alxaraam, ma idinkay xalaal idin tahay, annagay xaaraamta. Kursigu hagbad maaha, laakiin reeruus ay codka isugu dardarsanayaan iyagaa garanaya. Marka waxaan leeyahay waa la isku fahmay, waa la isku toosa. Waana maalintii koobaad 7 sane kabacdi aan Garxajis u tafsiiro sababtan buugga cagaaran u sameeyey. Qof kastoo Garxajisna wuxuu moodayay nin xaqoodii u raadinaya inaanay xaq ka weyni ma jirto inaad garxajisnimo qaadataa. Iyadaa ka qaalisan wasiira in layna siiyo, xukun in layna siiyo, aragti in layna siiyo. Waxaa lala waxa ciidan ee Somaliland dankamaa lahayn oo ma rajeynayn. Wadooyin in laynoo dhiso macnaa kuma fadhido. Qalbiyada dadweynaha in la dhisaa ka qiimo badan. Quluubtiinaan dhisayay, dad walaalaa labaaba wada dhalay iyo ehelinatiin ayaan ka shaqaynayay. Qola maatay sababtaan ugu dhigay taa wey. Qola maatay, qola maatay, qola maatay, qola maatay. Qiyaamaha miyaa la anfacaya? Subxaan Allah, Allahu akbar, mid waxbaa laygu qoraya may wey. Adduunyadana mar kastoon idhahdo qola maatay, ma lacag baa ii siyaadisaan oo isoo dirtaan, bangigaygu hay buuxsameen? Maya. Ajandaa qola maatay taasay ahayd, hadafkuna runtii kaasuu ahaa. Habaryonis wax la yidhaha ma jirto. Ka kale qaylada bariga, inta qisooyinka bariga idinkama sheekano, iyagana habeen baan idinka sheekeyn. Tii calaamadan idinka sheekey, tii Hargeysa ee Saxaaq iyo intana waan idinka sheekeeyey, taa kalena waa idinka sheekeynaya. Annagu Cabdalla Ismaaciil halkan, Ismaaciil Care, Muuse Care, Cali Care, Jaamac Care. Xaggan marka timaado Abakar Muuse, Cabdi Ciise baan xukumaya, ama Abakar Muuse baa cararaya, waa la kala dusaya, cukusaha laga qaada xilka, maya kan kale ha soo galo, kaasi ha galo, annaga Isxaaq Cabdallaanunay, Qaasim baanunay. Bahashii goonida loola baxay lafteedii baa lasii saqajaameeyey, iskagad bahayd, basashun baa la dhisha. Ilaa niman bilaacad ku jira, bilaacadun baa iyadiina qurun looga dhaadhacay, dhidar xawaala qalaa qurun buu ka dhaadhacaa.
Markaan idiin 2017 qurun bay hoos bay usii socotay. Deep down waa lasii dhilayay, xaafad waliba way dhashay. Maya, anagu waxaanu nay garweyn beri baanu deganay, Habar Yoonis ma naqaana anagu xilka iyagii dowladda waanu joognaa, Sacad Yoonis ka waar baashu dheeri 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 qarmuun bay. It was deadly. Darajada laydin gaadhsiiyey reer gaadhay ma jiro Garxajisow. Wallahi Habar Yoonis iyo Isxaaq leedahay xataa idin jirin, waan Ciidagala idin jirin. Deadly bay ahayd darajada la idin gaadhsiiyey. Wasakh bartii ugu hooseysay baa laydin fadhiisiiyey in jafa jafa xataa isu nacdaa idinkoon waxbaba haynin, wado, caafimaad, darajo, wax qiimo. Wasiiraduna 4.5. Nin kastoo yimaada afar wasiir baynu ku leenahay. Hartina afar wasiir buu leeyay, Gadabursina afar wasiir buu leeyay, afar wasiirna Habar Jeclaale. Waa gobol gobol, waa nidaamkii 33-ka in gobolka Awdal saddex afar wasiir la siiyo, bariga afar wasiir, Togdheer halka kale afar wasiir, qaabkaa doonta u dhig. Marka qiimo xun baa layna geeyey, laakiin saaka wixii oo dhan waa lasoo maydha. Dadku waa Garxajisaan dhinaajo, sultaanku waa sultaan, guddidu waa guddi. Wax dhidar xabaalo qodanaya idinkuma jiro, dhidar xabaalo qodanayo dambe idinkumaan arag. Nadiif buu dadku noqda. Dadku wuxuu noqday Garxajis iyo jindagaaga, wax u dhexeeyaa ma jiro. Waa fahantay mar malaynaya. Ilaahay baa markaa idin siiyey guul taariikhiya oo aa haysataan, waana dhaxalaan idinkaga tegay. Sirtaana waxaan jeclaa buugaag badan aan ku qoro, qaar badan oo hayana waan idiin qori doonaa buug dhalinyaradu sii akhrisato. Calalla wadna waa jiray inta qisooyinkan haysana waxaan leeyahay ka shaqeeya, ka shaqeeya G36 nimada. Qisooyinkan miyaa hore u maqasheen? Waan idiin furaya qadka telefoonka Garxajiso. Sirtaa inaan idiin fashiliyo runtii maan doonaynin. Waa fahantay mal malaynaya, laakiin miyaan ku saxnaa misaan ku qaldana? Miyaan ku saxnaa inaan intaan soo hor fadhiisto ilaa warsheeko idinla soo fadhiisto? Idaa Alcadaala maxay tahay? Waa warsheeko. Inaan qarankiin iyo isaaqiin iyo jamhuuriyaddiin isa laysu khiyaamun idinka sheegay. Ilaa malaayiin dhalinyara oo loo warsheekoonayaan dee dalkii ugu tegay. Sax ma ku ahaa? Waan idin soo qabanayaa. War miyaan ku saxnaa mise waan ku qaldanaa? Siciid iyo Daawuud ba waa soo dhawaadaan leh. Waxaan idinka sheekeynayaana waa 7 sano horteed, waa old fashion, waxyaala dhammaaday bay ahayd oo dee mabaadi lagu shubay reer.
Aad baan kuu salaamaya Liibaan Alcadaala. Waxaan ku leeyahay
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Xaggayga habeen bay tahay, habeen wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Waan kaa qaaday, waar daagay, soo dhawow. Caawa sirtaan dee fashiliyo maan jeclaynaa fashiliyo ilaa mashruucu dhammaanayo.
Horta in dambaan kaa soo gaadhay maanta o dhan safar baan kusii jiro, waxaan joogaa magaalada Saylac. Marka inta dambe baan kaa soo gaadhay oo aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Waxaad tiri masax baan ku ahaa mise khalad? Waad ku saxsantay in Garxajisku muqadas yahay, G36 ay yihiin shacbi ballaaran oo isku filan. Inaad inta hurudana toosiso, intii cidlada taagnaydna intoodii kale huruday ay israacaan, taasi waa min aldiin. Kitaabkaaba haddii la baaro laga helayaa baan maynayaaba, aan la baarinba malaa 30-ka jise.
Si fiican.
Marka inaad waa guriga gobonimo, dee guriga gobonimo gobolkii Awdalna waxa weeye waa wadani, dhammaan Somaliland majority waa wadani.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haye,
Sidoo kale. Maray mataqaana Liibaan, marka Boora marka soo baxay magaalada ilaa Qulujeed, Boon ilaa Xariirad ilaa Jeed.
Boqoladii xisbiga la socotay baa mise safar kale aad iskaga jirtay?
Meel safar kale iskaga jiro waa ka horreeye, ilaa iyo Boon, ilaa iyo Xali Maale, ilaa meesha la dhahdo Fadhixun, ilaa Geerisa, ilaa Caashacado, ilaa Ceelgaal, ilaa Caashacado, Seylac ayaan joogaa imaka.
Si fiican.
Ilaa meesha la
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Landheere.
Waayahay, ninkaasina safar dheer buu ku jiraa. Malaa xisbiyadan xaggaasi tegay. Halo, salaamu calaykum.